Horta Liicato brotherkii, waxaad haystaa dad aad iyo aad ku jecel, waxaana tahay nin aad iyo aad loo support gareeyo ama la aaminsan yahay. Asxaabtaada dhammaan waxaan u sheegayaa horta in ay joojiyaan qoraalada ay soo qorayaan, kaas waxa oo keliya ay ku ogaa karaan hadalkaas inuu been yahay marka ay arkaan adiga onlinekaada, mafahante?
Gaarigii dambe soo fuulay, culays kugu day.
Warsaatiga aawati adiga iska midaati, maxaa culays igu dilay?
War waxaa aragtid samee. Ilaahay kitaabka beebeen ku dhiman maa saasaa usoo taagnaana, ama isoo habaar ama isoo habaarin.
Zagadat. For the girl them. Just come. Come.
Waan isweynay dhab ahaantii, aadaan u mashquulay. Waxyaabo badan waa idiin soo waday oo weliba keed idin ah. Waan idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaaha idmo. Midda kale, ma aqaan jecel ma idinka tahay, waa fahmi waay. Waxaa lay dhahay odagii Lii ahaa waa geeriyooda, waa dhintay oo kaale.
Nin nool oo dhimanaya intee ku aragtay?
Aniga hantiile ma ihi.
Maxaa laga dila?
Guryo ma lihi.
Walba hadduu dhimadaa taakisto, wax maadaama ku jira noo sheega dadka ugu.
Baawur ma lihi, war xataa baaskiila ugu yar ma lihi. Maxaa liga dilinaa micnaa? Habeen hore waan arkay jaceylkiina aad ii qabtiin.
Waxaas dhan wax ka fiican haystaa mawda wanaag dadka ku jecel.
Soo sokoto kamera soo gal luuqa gaaloosaa.
Waxaa haysta waxaas wax ka fiican wanaag dadka ku jecel, asxaabtaada.
May, dhammaantoodna wallahi waa idinka qabaa.
Soo dad kasta waa laga xun yahay, soo mawdid hantida ayagaa ka qiimo badan.
Liicaat Ilaaha saan u dheereeyey. Marka asxaabta horta dhammaantiin waa mahadsantihiin wallahi, saa ii jeceshihiin anigana waa idin jeclahay iyo sidaa iisoo xiriiriseen. Xitaa waxaan maqlay gabar gaari saarneed, xitaa dhalinyaro safar ahaa, in mid kasoo fakatay markuu social media ku arkay Lii waa geeriyooday, gabadhi mata ku waalatay, xitaa ayadoon iyo aqoonin ay weligeed ila kulmin. Arrinkaas ayada ahna dhalinyarada ay la soo xiriirtay, meeshaan ku xalinay. Aniga waa caafimaad qaba, alxamdulilah, saad ujeediin. Marka ani waa caafimaad qaba, aan la dilaa dhinta hadda waad ujeedtiin. Qof nool oo la dilaayana ani uguma horeynin, waayo dad iga caansanaa oo iga magac weyn, wariyaal ha ahaadaan, shakhsiyaad dowladda ka tirsan ba ha ahaadaan, waa lagu yiri micnaa ayagoo nool waa geeriyoodeen. Marka aniga alxamdulilah, markii la dhahayaba Lii waa dhintaba oo social media lasoo gelinayana, familkaygaaba la hadlaya markaas. Waxaan laga yaabaa arrin kadiis oo kale, waayo ogtihiin social media waxaa waaye waa hawo kale, hawo kale, meel walba aad joogto wuu kugu imaanayaa. Qof walba waxaa laga yaabaa xitaa ama gabar ila dhalata ha ahaato mise qof uu aniga ila dhasho xanuunsanba ha ahaado, hadduu arki lahaa micnaha sawirkeyga oo ah ninkaas Allaha u naxariistaba oo Nairobi lagu dilo la dhahaba, haddii arki lahaa in ayadoo micnaha naxtin u geeriyotaa laga yaaba. Marka maasha Allah, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey waqtiga waxaas la sheegaya, waqti familkeyga markaas waqti la qaadanayo oo telephone aan group call wada saarnayn, aan wada sheekeysanaynay. Marka maasha Allah, marka WhatsAppka la igu soo dirdiray fariimihii iyo screenshot-yaashiina, wallahi aan laftigii waaba naxay, anaa inaa istaataabtay ogaa. Goormee dhimataa?
Ani xitaa waa aamin, waa isdhoya ama wax galaadiya iska barooway.
Marka asxaabta dhammaan WhatsAppka igala soo xiriirtay, Ikraan Ozil ugu horeysa, walaashay way xanaaqday, nooc kale noqotay. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa fariintii ayada soo dirtaba inaan idinla wadaago, laakiin waa fariin macquulgal aan ahayn in bulshada la horkeeno. Sidoo kale asxaabta WhatsAppka dhammaantiin waa wada qanciyey, statuskii waxa waa soo dhigay oo aan ku caddeynaya aniga inay waxba ii gaarin oo aan noolahay oo gurigeyga aan joogo nasanayo weliba. Maasha Allah, jacaylka faraha badan aad ii qabtiin waa idinkaga mahad celinaya. Markii ugu dambeysana inaan wareeray wareeray wareeray, saa wax u qanciyo aqoon waaye, aa taleefonka dansaday, qadkan iska xiray, aan jiiftay. Dad ani igu waaweynaa taas igula taliyeen, madax ayaa lagaa cunin walaalo, iska dhacaalina, ma fahanteen? Ugu dambeynna hadda waa ogtihiin annaga family aan nahay oo dad walba iskan yaqaanaad ujeediin. Jiyahay habeenkaas maxaa dareentay markii lagu soo wacay?
Waalaa wadnahay xanuun.
Qofka ugu horreeya muxuu ku
Video call aa kasoo waca horta, waa aamin wax isdhow ama codkiisa ahayn. Waa waca video call, ninkan waxaa ujeeda oo xanaaqsan, waxaa dhacay abo manoosha hadda waa burumiya saane. Dad badan xataa ay soo waceen, ani xitaa ko waa kana soo run aan malinayo. Saacado ka hor bis wuu nala jooga, haddana kadib waxaa la dhahay Lii ma noola camal, wuu dhintay walaalka, Ilaah u naxariisto. Hoogaa aan keligii ooyina igi maarata, laakiin atrishimi maxaa sameeya naxaraya.
Hamna xitaa iimoon.
Mkuoynin.
Kaas ma dhimaay maastiri?
Ma dhimahays dhe, inta xoogaa wuu noolaa bis waa kusoo waca. Kadib waxaa ogaadana jiilka fiyooda raaqraaq xataa kugu jiray.
Waaba yaabay.
Laakiin walaa dad badan, asxaab fara badan fara badan ay soo waceen, Lii ma caafimaad qaba uuna.
Dabaqa aan deganahay kuwa guriga soo gargaraaceen.
Waxay dhahayeen Lii ma caafimaad qaba, telefoonka naga qaban waayo, wuu ma fiican yahay, waa fiican yahay, ma fiican yahay, waa fiican yahay.
Wallah waa mid aan la yaabay ahayd. Sidoo kale saaxiibkay Maajid Cali, Maajid Cali, habeenkii maxaa lagu
Waa dholiye.
Lacag kaama dilinayo, wax kaama dilinayo, maxay kaa raba qalada?
Mi waa la yaab.
Biniaadamka unajua maxaa lahaye?
Faalo waa iga.
Waajib kusema waajib faalo.
Saasaa dhihin waxaas ayaga laftiga kuwa waxaa sameynaya xitaa waxaa laga yaabaa inay zaaid ku jecel yihiin.
Jecel inay
Oo haddii jecel ku jecel ma dhimasho ku saadiya.
Dhimasho qof walbaa dhimanayo, soo wax wanaagsan waay.
Khaatim xumo Ilaahay naguma dilo.
Yeah.
Sidoo kale waxaa wax yar la qaadan doonaa saaxiibkay Muniir, isagana oo hadda dhowna soo gaaray.
Ani Sab Soomaaliya igu dambeysay.
Kaala video kaalintii ma.
Waxaa isdahay maanta hilibaa daliiqdid.
Ninkan horta naxariis ma laha. Soomaali laakiin badanaa waxay dhahaan Muniir micnaha jeceyl lama yaqaano, naxariisna ma lahanay dhahaan. Habeenkaas maxaa lagu
Laakiin asaa ugu naxariis badan.
Wallaahi ana hortii ma aaminin kaas markaa wada hadleyna, moogtahay?
Gartay.
Markaa waxaa ku wada hadalna muufa cadda aadina ku dhahay, waa iga diiday, waa iska dhaafe, wuu dhinta kulaha. Ani rurmi u dhahan wuu dhinta, rurmi u dhimin sabax.
Tolka dhamaan isku soo
Laba mid fiiri, adduunyada waxaa loo joogaa inaa wax qabsatid, inaa guursatid. Aroos waa diidiyey.
Hay, waa yar.
Naag waa diidiyey.
Waa yar oo dhan.
Waa yarahay kulaha.
Jini waay, waxaa ka sheegaysiin waa been. Wallahi waa shaksi naxariis badan. Hadda waa ila kaftama habeenka xitaa markii la lii waa geeriyo, shaksiga ugu horeeyo guriga imaaduu ahaaba. Ani taleefonka waa dansaday markuu arrinka maqlay, taleefonka waa dansaday, laakiin waaba ninka iridda soo qarqaraacaya 8 saaca beenimo.
Jamaal Jecel oo oyna xataa uu soo waco.
Ah, saaxiibkii Jamaal asagana wallahi inta uga mahadcelinaya asxaabta dhan.
Dad badan aa maxay oo kale inta.
Haddaba Jamaal Jecel waa kibirsan yahay.
Haye.
Muufa cadduu maqla, muuf madow uu baxsaday.
Waa diyaarsan yahay ninkaas Jamaal. Waxa kale hadda aan sheegi rab xitaa waa ilow. Haa, horta waxay tahay Muqdisho aan uga soo tagay, malagaa Muqdisho uga soo carar, ma fahantin, oo ka eegeen malag inuu gaarayo camal Muqdisho aan uga soo orday aagay u imaaday. Idinkana waxaa rabtiin anoo nool oo Wadan nabadaa joogin ka iga siisiin.
Liibaan Heybe. Liibaan Hebow, Liicaat wuu dhintay markii la dhahay kaamirada duuboona, maxaa dareentay?
Ya.
Liicaat wuu dhintay markii la dhahay, maxaa dareentay? Kici waxaa duuboonaa video Liicaat. Marka waxaa waaye had uu ka hadlaya barnaamijkaas, maxaa dareentay? Adi maku faraxday mise waa ka naxday?
Ya, war waa ka nax maalintaadi.
Haye, maxaa dhahday?
Waaba bismillah, niida waaba niida iga jabjabay.
Jicib wax kugu caayay ma laha isdhahday.
Bisinko bisinko. War ma dhama sagaal.
Liibaahayba adiga waa farxdaa la gaarigii dambe soo fuulay culays kugu day.
War shaatiga aa wati adiga iska midaati, maxaa culays igu dilay?
War waxaa rabtid samee, Ilaahay kitaabka beebeen ku dhiman maa saasaa usoo taagnaana, ama isoo habaar ama isoo habaarin, waa ku hor taagnaanaa ku dhahay.
Saan la isku hortaagnaanayna.
Maxaa leedahay? Maxaa leedahay? Hal iyo labo maxaa leedahay dadka dhahaayo dadka wuu dhintay, dadkii oo nool maxaa ka leedahay?
Nimayo, Ilaaha laga cabsado.
Haye.
Alle dilaa dhinto, qof dhintay ma jiro, ma fahanteen? Ilaahay ka baqa.
Haye.
Ninkaa masaakiinka agtiisa seeba haysataa, maxaa ka dilaysin? Waqtigiisa iska suga, waqtigiisa iska suga. Kan asaaba goor u dhimanayo, tabartari u dhimanayo. Laakiin
Wallahi wuu kugu taagtaagsada maanta.
Ku soco, ku soco.
Labadan biri aad kaga raaxaysay, bal adduunkana masaakiinka faraha ka qaada.
Una sheeg inaan malaga Muqdisho ugu soo ordaa Kenya u imaado.
Ah, ma fahanteen?
Haye, ma soo gaar.
Meel buu joogaa.
Haye, no.
Hayado badanaa jiro wax ku qaatay, hayadaasna waa u aqoonsanaa bal.
Liicaat maxaa jiro?
Ya, hayado badanaa jiro lacag ku qaata sidaasi dartiisa. Asoo qaawanaysa sawirra ka hayaan maalin walba geeyaan.
Sidoo kale waxaa wacaynaa saaxiibkay Jamaal Jecelo, isagana bal wuxuu ka dhahaa arkaynaa insha Allah. Waxaa wacaynaa saaxiibkay Jamaal Jecelo, habeenkaas siduu noqdaba waan fiirinayna, maadaama aniga markaas qadka aaba ka baxaba oo aan iska xiray, isaga gadaal danbuu ka maqlay. Asalaamu calaykum waryaa Jamaal. Abo seeta?
Nabadee ku raaya.
Caafimaadka?
Alxamdu shukr, nabadayn.
Ani waxaa ku weydiinaa, habeen hore markii la dhahay ninkii Lii ahaa waa hamaansaday oo hoos laanaa looga wacay.
Habeen hore horta waa yaabay. Habeen hore markii ee lagu dilaa maan adoo nool.
Haa.
Waxaa waa horta Soomaalida waa iska war badan yihiin, brother, iyo waxaa waa cadowgaan waa iska jiraa.
Gartay.
Waayo sababta magacaas dhinacaa leedahay la diiday.
Gartay. Oo adi see noqoto horta? Adi actingkaagaa raba. Aniga waa geeriyooda markaa maqashay, ilaa aniga statuskeyga kalama aada socon, meelo kala dad kala ka aragta, sax?
May, gabar horeysa ii imaaday, waxay tiri, "Are Jamaalow, Liicaataa dhintee eniyo been waaye dheh." Waa isku naxay, waa daleeday fariinteeda wallahi. Ee mar labaad igu soo celisay, waxay tiri, "Liicaata waa nool yahay," dhah.
Okay, adi maxaa is dhahday marka?
Waxaa is dhahay, waayo sababtoo ah habeenkii ma ogtahay anaga 3 saa markii la gaaray ka tagtay xaafadda.
Haa, adaan kula jooga.
Haye, nin hadda kaa tegay yaaba, bismillah, waayo kabi kurtub sameeye u maadaana.
Habeenkaas run haddaa u dhiman lahaa, askarta adiga kusoo qaban lahay.
Ah, anaa ila joogta maano. Waxaa waa horta cadowgaa badan, brother. Cadowgana waxaa waa mar hadduu badan yahay, waxaa waa bis waa Way kaa galayaan.
Dadku jecel.
Aad iyo aad, brother, aad u mahadsan tahay. Thank you wallahi, saaxiibkay qaaliga.
Aye walaalkay macaan.
Aniga hadda runtii idiin sheega, haddii aan dhinto oo run u dhinto, xitaa sawiro badan dadaa ogaa inaan qaado, aan guriga irdiisa ku dhejina. One time.
Ani Leeyahay igu dhejinin.
Wararka Ilaahay kitaabka waa ku jirtaa. One time adi xitaa iga fiiree, one time waayaan leeyahay, ma fahantin? Askarta markay tuugada
Ku jirtaa lagu dhahaa.
Askarta markay tuugada ka fakadaan, waxaa sawirada in lasoo qaadaa, darbiyada lagu dhejiyaa, one time la dhahaa. Ani dad waxaan dhihi lahaa tacsideeda one time waaba yay soo gelin.
Maxaa dhacay? Maxaa ka hadlan macna?
Bariis iyo hilibna yaysa dhadhamin.
Ani ma soo gali karaa?
Waxaa la iibinaa inaa bariis cuntiin lemaano.
Muufaa la kariya maca Munir ah joogo muufa cad.
Asi horta weynaa ka dhigi lahaa sawirkiisa.
Guriga dhan ku sharxay.
One time aan dhihi lahaa ninkan sabtaan imaan.
Hilib geel Hilib geel iyo muufo aa ka cun lahay.
Been maada ku arki lahayn. Wanted Ilaahay kitaab ma been wax lagu cuni ma fahantiin? Aniga waa noolahay, asxaabtida qaaliga, waan aragteen sawira sawir.
Wax wada sugaysa waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo marka waxa laga cabso ama laga naxmaa, laakiin waxaa qalad eh qof nool inaa dhahdo wuu dhintay.
Adaaba joogtid ba, alxamdulilah, adoo
Taasaana been ahayn. Maasha Allah, habeenka markaa saas u maqlaba, YouTube-ka story waa soo dhigay, waan fiican ahaa dhahay, WhatsApp waa soo dhigay, Instagram live aa soo galay. Saa ila socoteen ilaa haatanna way daba socotaa. Saacadan la joogo qof walbo lambarkeyga lasoo siiya wuxuu isoo leeyahay, niyo xeetaa odag waa dhintay, intaa ka dhinto waaba ku jawaab weyaa walaal qaali. Insha Allah marka waa mahadsantihiin, waan idin jeclahay.
Dadka waxaas jeceelaa ka keenay, fahmay?
Riwaayada badan aadan ogeyn waa idin soo wadaa, ma fahantiin? Insha Allah kheer badan aa idin dhaafay.
Ka farxi ummadaada.
Jiyaabe. Ma waxaa isku sheegnay, ma ogtihiin?
Abta Liicaad, assalaamu calaykum. Nin noolaa leedii woo dhintay. Ninkaan jaamka isku aragnaa, aniga hadda tacsidiisa u socday, mafahamtay? Laakiin waa kana nin noolaa waa dhintay leedii.
Kitaabaa wadaa, xitaa culimada wadaa loo aqriya.
Culimada u.
Cadowgayga la dagaalay, la jihaaday, gantallada la dulmaray kuna daajay, alla dila binto, alla dila binto, alla dila binto, alla dila binto, alla dila binto.